Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu caleema Abshir Cadow Hiraabe oo noqonaya nabadoonka beesha Habarnuugle oo ka mid ah beelaha Mudulood. Xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, taliyaha laanta canshuuraha ee booliska Soomaaliya, ugaaska iyo imaamka beesha Mudulood ayaa goobjoog ka ah xafladda lagu caleema saarayay nabadoonka cusub. Ugu horeyn waxaa halkaas khudbado u badan hambalyo iyo soo dhoweyn ka jeediyey xafladda xubnihii ka socday dowladda iyo siyaasiyiin xilal hore kasoo qabtay gobolka Banaadir.
Masaarkiisa goobjoog ka aado sharaf iyo karaama ay ii tahay nabadoonka beesha Habar Nugaale Caroone Muuse Suurati. Marka waa cidaan si gaara u aqaano, cidaan si gaara u aqaano. Waxaan idiin sheegaa maanta waxay kow ka yihiin reerkaa meesha fadhiya nabadoonka duubanayo. Dadka nabadoonka loo duubayo anigana qayb ka ah oo kow ka ahay. Waa dadkii xildhibaannimadeedii qayb libaax laga soo qaatay ina soo dhisay. Waxaana sharaf ii ah ninkii horboodayay inaan maanta anna caleemisaarkiisa joogo sharaf.
Waa inuu qabiilka ka shaqeeyaa. Marka dhaqanka haddii kor loo qaado, bulshadu waa wada dhismee. Lafdhabarka bulshada dhaqanka waaye. Markaan waxaan ku biirinaa nabadoonkayga waaye, nabadoonkayga waaye. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Nabadoonkuna nabadoon Abshir saaxib baan ahayn, horaha u socdo. Marka sharaf iyo karaamo ii tahay, soo dhowaada.
Waxaa ka hadlay xildhibaanadii oo sheegeen wax allaale wixii oo la sheegi lahaay. Marka aniga waxba iima herin, laakiin maadaama uun magacayga la sheegay inaan meesha soo istaago ayaan anigana iska garawsaday. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan hambalyeynaynaa dhammaan nabadoonkan la caleemasaarayo isugu nimid maanta, oo nabadoon aad iyo aad aan cid looga soo tegin ee maanta in siduu tawfiiq u yahay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa tawfiiqdiisuna inay sii socoto. Nabadoon Abshir marka waa nabadoon aan bulshadu sideeda dhan ku kala maqnayn. Marka waxaan leenahay nabadoonka soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Duubka la duubay nabadoon Abshir Cadow Hiraabe, waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta si muwaafaqo leh, oo hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo muxuu ahaa beeshii oo si muwaafaqo leh.
Waxaan leeyahay nabadoonow, nabadoon waa shir guddoon. Waxaa la yidhaahdaa gunyeelkeeraa lagu dhaqaahe, waxaa qaraabadu rabtaad u shir guddoomihaysaa adiga. Marka intaas ayaan ku faraynaa inaad isku.
Duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee halkaas ka hadlay ayaa dhankooda soo dhoweeyey nabadoonka beesha Habarnuugle.
Waxaa maanta sharaf iyo karaama ii ah nabadoonka la duubaayo Abshir Cadow Hiraabe inaan muxuu ahay aabbihiis.
Waxaan rabnaa inuu wax ka bedelo wixii hore, inuu wax ka bedelaan rabnaa. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan rabnaa in lagula xisaabtamo Abshir Cadow wixii beeshan Habar Nugaale ka bedelay.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa ugu dambeyn ugaaska Mudulood ku wareejiyey nabadoonka beesha Habarnuugle si loo duubo. Nabadoonka beesha Habarnuugle Abshir Cadow Hiraabe ayaa dhammaan u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo imaamka beesha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf.
Jiibteenba waa ku mahadsantihiin. Waa laydin waxaa waaye waxba laydinma sii rabin, laakiin Habarnugaale nabadoonka ay keenaysa inaad aragtiin oo dadka aad ka baratiin oo yow aadan dheenin ayaa laydin wacay. Marka nabadoonka waa kan, hadda qoftan aqoonina waa kan, qofta taqiinana waa mahadsan tahay. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Galab waa goor gaaban, marka wixii warbixina waa noo dambaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Soo dhowaadaan idin leenahay, maado idinka gaarto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Tii tolobood leedihiin inaad uga soo qayb gasheenna waa idinku salaamayaa, waana mahadsantihiin aad idin leenahay.